Soo dhawaada, waa barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Waxaan rabaa inaan wararkeena caawo isku dultaaga ayaan doonayaa. SSC diyaargarowga ugu dambeeyay ayay ku jirtaa, sidoo kale Somalilandna diyaargarowga ugu dambeeyay ayay ku jirtaa. Muuse Biixi oo caruur yaryar oo waxaweeye sabi ah waxaweye baabuur kasoo buuxiyey, taana inaan isdul taagaan rabaa. Iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Khaliif, xildhibaanka da-da yar, sida uu u hadlay wanaageeda ayaan la yaabanay, taasina inaan isdul taagaan rabaa. Xildhibaan Axmed Khaliif iyo muxuu ahaa Jaamac Shabeel iyo Maxamed Abiib, xildhibaanada markay hadlaan wadnaha ayaa ogo, waayo anigu waxaan ahay nin Daarood oo qalasaan ahay. Sidaa daraaddeed talada toosan ee waxa weeye Isaaq siinayaan ayaan ka naxa. Waxaan idhaahdaa, war saddexdaa nin yaa aamusiiya? Saddexdaa nin hadday taladooda Isaaq qaadan lahaayeen, waxa weeye maanta Isaaq wuxuu ahaan lahaa mid waxa weeye guul gaadha ayuu ahaan lahaa. Talada xildhibaanka uu gartay waa talada uu garan waayey Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, Saleebaan Gaal, Maxamed Kaahin, Muuse Aftaag, intuba waxa weeye taladaa ma garanayaan. Intuba taladaa Ilaahay waxa weeye ma waafajinin, Ilaahay ma waafajinin. Taasaan rabaa inaan isdul taago. Khiyaaraysa u egtiinba, waa la isku xaaba guranayaa. Xaaba urursi ayaa ka jira Og iyo Gumays, xaaba urursi ugu dambeeya ayaa ka jira. Hubkii ugu badnaa ayaa wuxuu soo gaadhay magaalada Gumays buu soo gaadhay. Gumays SSC waxaa soo gaadhay hubkii ugu badnaa oo kasoo gaadhay Qardho, Laascaanood, Buuhoodle, Garawe, Boosaaso ilaa Gaalkacyo, Buurtinle, meel kasta waxa weye waa isku habarwacdeen Harti, hiil Harti, hubkoodiibaa socda meesha. Waxa weeye Muuse Biixi, Muuse Saamiri, caruur yaryar oo 10 jiro ah uu waaraada iyo jagacjagacyo candhamiilayaal kasoo buuxiyey. Horta Somaliland baan idiin sheegay inaysan dowlad ahayn, inaysan dowlad ahayn oo qaranka ay sheegata aysan ahayn. Waxaad ku garan kartaa xataa waxa weeye gaadiidka muxuu ahaa xamuulka qaada ama ciidamada lagu daabulo waa ma laha. Giddi waxa maanta uu isticmaalayo waa gidhaash. Gidhaash yaa yaqaani? Gidhaash Etoobiya laga yaqaana. Baabuurtii candhamiilayaasha iyo jagacjagacdii waxa weeye shacabka iyo ganacsatada Somaliland ay isticmaalayeen ayuu soo wada afdubay oo xoog kusoo kaxaysay, xoog ayuu kusoo kaxaysay. Caruurta yaryar ee uu Muuse rabo inuu xaabada ku shido, ee uu rabo mar labaad inuu xaabo uga dhigto sii joogitaankiisa, sii joogitaankiisa ayuu rabaa xaabo iyo shidaal inuu uga dhigo carruurta yar Muuse Biixi. Sidaa daraaddeed waalidiintoodna waxa weeye been buu wada sheegay. Wuxuu yihi 1000,000 dollar baa laydin siinayaa. War haddii ay Somaliland qaran tahay, Isaaqow, haddaad qaran tihiin, ciidankiinu 33 sano nabad baad ahaydeen, dowladnimaad sheeganayseen. Ma maanta ayaa waxa weeye aada u baahan tihiin in dadkiina waxa weeye nabadda ku noolaa ee 33 sano qaranka loo sheeganayay $1000 in maanta waxa weeye siinteeda wax qiimo leh looga dhigo, oo hoyooyinkii iyo aabbayaalkii waxa weye lagu beer la xabsado, $1000 baa laydin siinayaa, carruurtii yaryarada iskuulladahaydna hoostooda lagala baxo? Ma qarannima? Dowladda Soomaaliya waan ognahay oo 30 sano burbursanayd oo 15kii sane u dambeeyey dowlad kumeel gaada ay ka jirtay ayaa ciidankeeda Danab iyo Gorgor waxay qaataan laba laba kun oo dollar, 1500 oo dollar bay qaataan. Marka idinkii waxa weeye dowladnimadaad sheeganayseen, maanta Muuse waxa weeye markii waxa weeye xiniinyaha la qabtay oo calooshiisa la daba dhigay, Muuse Biixi miyuu ku beer la xubsanayaa ubadkii yaryaraa waalidkii dhalay $1000 baa laydin siinaya? Inaydan qaran ahayn saasaad ku garanaysaan. Qaran haddaad ahaan lahaydeen, qaran haddaad ahaan lahaydeen, waxaa dhici lahayd kun kun dollar baa tiri, shan shan kun oo dollar waxa weeye inuu qaato nimanka ciidanka qabiilkeed maanta aad ciidan qaran ku sheegteen, shan shan kun oo dollar inay qaataan bay ahaan lahayd. Ayaan darada Isaaq haysataan idiin sheegayaa iyo in waxa weeye musiiba ku dhacday. Maxamed Abiib oo golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland ka hadlayaan arkay oo ku haya ciidanka qaranka waxaanay leeyihin sida uu u bahdilanaya xildhibaankaasi, si dadban buu u bahdilaa Muuse Biixi iyo Saleebaangaal iyo Maxamed Kaahin. Wuxuu yidhi, xaggee lagu arkay ciidan qaran oo laleeyahay dagaal buu gelayaa oo kaartadii dagaalka loo dhiibayay ninkii ciidanka saadayaa u ahaa? Ilaan ciidanku wuxuu leeyahay departments, waaxyuu kale leeyahay, qayb saadkay haysaa, qayb waxa weeye kaartooyinka dagaalkay jeexdaa oo kuliya xarbiya kasoo baxeen. Marka waxaa kuu cad ciidanka Somaliland inay ahaayeen beelo isku tegay iyo maleeshiyaad oo aysan waxa weeye ciidan nadaamsan oo kala habaysan aysan ahayn. Ninkii waxa weeye jikada ku jiray inay horta waxa weeye ciidankooda ciidan qaran ahayn. Nuux Baasto, Nuux Baasto waa nin kuuga. Nuux Baasto muxuu yahay? Kuug weeye, nin cunto macaan oo jikada ilaa kacaankii ku jirayay oo cunto lagu bartay buu ahaa. Ninkaa cuntada lagu bartay yaa laleeyahay waa taliyihii ciidamada. Giddigoodba waa sidaa xildhibaan Maxamed Abiib uu sheegay. Kuwii saadka loogu talagalay ee la rabay inay istoorka ciidanka u furaan, maqaasiinka raashinka uga soo bixiyaan, ayaa waxa weeye kaartadii dagaalka loo dhiibay.
Taasaa waxay ku tusaysaa inay maleeshiya beelaad yihiin. Xildhibaankaasi run buu ka hadlaa, wuxuuna ka mid yahay isaga iyo Jaamac Shabeel iyo xildhibaankii hadda hadlaya Axmed Khaliif. Markay hadlaanba hanaqaayo go, waayo talada saxda ah ee Isaaq uu ku noolaan karo ayay nimankaa markasta ifiyaan. Anna ma doonaya talada saxda inay ka hadlaan. Waxaan dhahaa, war nimanka ayaa miidiyaha ka aamusiiyey, nimanka miidiya ayaa ka aamusiyey, waayo waxaan rabaa Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe inay Isaaq hogaamiyaan baan raba, oo lugooyada weligood ay ku jiraan ayaan doonayaa. Ilan dhiig Daarood baa igu jireen, saasaan rabaa. Marka saddexdaa nin ay hadlaan, waa saddex nin oo halyeeye ah. Alla alla alla, reer Xaji Isaaq hadday talada u dhiiban lahaayeen, nimankaasi soo Soomaali oo dhan ma dulmareen. Waxaan arkayey Maxamed Abiboole hanti dhowrka nin Jabaniisa ka dhigi lahaa, si aan lai odhaninba nin hanti dhowr waxaa laga dhigay reer hebela ama wax la dhacaba aan loo aragba. Alla, ninkaasi lex jecla maxay ka haysaa Somaliland? Laakiin laangaabnimaa lagu cilay, waa laangaab Samaroona oo waxa weeye Godobirsa, cidina ma rabto. Professor Axmed Ismaaciil Samatar aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa ayaa ka faa'iidaysanaya. Koonfurre waa laga soo diiday, Isaaqii usoo xiisana waxa weeye waa iska tuureen sida qubki. Wakaa meelaha waxa weeye hadda ku haya Gacan Libaax baan gelayaa iyo jabhad baan ka samaynayaa Awdal, wakaa ku haya. Marka kartidaa iyo caqligaa iyo wadaniyadda cidina Maxamed Abibow kaama rabto, ee waxa weeye lugooyaha ay Isaaq walaaqanayaan la walaaqo, ka ku gaaya waxa weeye cuntada kariya sida muxuu ahaa Nuux Baasto, kaartada dagaalka u dejiye, faraha niyahow kala bax, tala saxa nimankaasa siin, ilaa taladaada qaadan mayaan. Taladaada saxda ah qabyaaladda iyo reernimada ayaa kala weyn. Marka talada saxda ah ee golaha la soo fadhido iyo waxa weeye miidiyaha hortiisa cidina kaa qaadan maysay, jooji. Waxaan rabaa inaan ogolo diyaargarowga ugu dambeeyey SSC ku jirto. SSC waxay ku jirtaa diyaargarowga ugu dambeeyey. Ciidan harti wuxuu lahaa, ama dowlad federaal ha ku jiro ama darab ha ahaado ama dibad xataa waxa weeye saraakiil NATO kusoo tababaratay oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska iyo kuwa Norway iyo kuwa waxa weeye Turkiga ka tirsanaa oo hartiya ayaa maanta waxay joogaan magaalada Gumays bay joogaan. Gumays waxaa ku sugan ciidamo waxa weeye militariga waxa weeye NATO ka tirsan baa ku sugan, oo laakiin haybtoodu tahay harti ay tahay. Marka nimanka ayaa u bawac dhigi doono, waxaan odhan lahaa Isaaqow, dantiina ma taqaanaane, guumays ku ekaada, guumays ku ekaada. Inta waxa weeye Burco iyo Hargeysa la isku kufsan lahaa oo la isku xasuuqi lahaa, maantay waxa weeye intay goorigoor tahay, intay goorigoor tahay wax isku fala oo guumaysiina ku ekaada. Wadahadal baan waxba lagu helaynin, xabad baydan waxba ku helaynin, wadahadal baydan waxba ku helaynin, waayo SSC way tashatay. Dowladda federaalkana hadday aqoonsan weyda, sandulay ku aqoonsanaysaa. Soomaali ama way kala tegi ama Xasan Sheekh iyo Xamsi SSC way aqoonsanayaan. Khasabay khasabka waxa weeye Somaliland ay kaga go'day ayuu federaalku ku aqoonsanaya. Haddii la aqoonsan waayana, waxaa dhacaysa dowlad goboleedyada waxa weeye beesha Daarood, Jubbaland iyo Puntland, inay xaadiri waayaan shir kastoo dowladda federaalka ay qabato. Waayo Xasan runtaan u sheegaya, Xamsena runtaan u sheegaya. Waxba waxa weeye shacabka SSC waxba yeen arrinta ay sarsarin. Xamse iyo Xasan Sheekh ilaa hadda warkoodu ma cadda, waayo Somaliland dowlad Etoobiya oo kale ah ama Maraykanka oo kale ah ama Kenya oo kale adag oo laga baqaya miya? Muuse Biixi Xasan wuxuu ka xirinaya uga baqaya maxay tahay? Hadda maanta hadduu Xasan Sheekh intuu duula Laascaanood uu ka dego, miidiya in laga hadla mooyane maxaa laga goyn karaa? Ilwaaqan jiray in waxa weeye isha qalocsanayde wayabkeed Muuse Biixi inuu saa uga fiiriyo TV-ga mooyaane, Muuse iyo Ismaaciil Uraag sidoodaba Xasan Sheekh iyo Xamse hadday Laascaanood ka degaan maxay ka qaban karaan? Wey inay sidaydoo kale miidiyaha ka daawadaanoo ishii qaloocsanayd calooshii jawaankeeda ay ku fiiriyaan mooy, maxay ka qaban karaan? Marka iyadoo Muuse Biixi tabartiisu iyo saamayntiisu ay intaa tahay, Xasan muxuu xeerinayaa? Waxbaan hoosta ka ognahay. No, hooska ogaansho ma jirto. Diyaaradda aada qaada helicopter teecada UN ay kugu wada wado eed kole waxa weeye wabxa ku tegayso, kolba meel aad kaga degaysa iyo waxa weeye Laasgaras ka deg, waxa weeye Laascanood oo shacbiyada raadso. Xamsaan la hadlayaa ninkan waxa weeye lugaha dheerdheeri qataarka, ninkaa laangaabka ay ogaadeen waraa halay maqashiyo. Laangaab waxaa ninkii mowqafkiisa caddaysan waaye laangaab weeye. Tirada faraha badan ee Absame ama Ogaadeen ee meel kasta daadsan laandheero kuma noqonaysid, laandheere kuma noqonaysid. Laangaab waxa laandheere waxaa kaa dhigi kara tallaabooyinka Xamsow aad qaadayso iyo mowqafyadaada iyo saamaynta siyaasadeed ee tallaabooyinka ay reebayaan ayaa laandheere kaa dhigi kara. Maanta waxa weeye haddaad tallaabo qaadi weydo, Deni baa kaa laandheeraysan. Laandheeranimada Ogaadeen iyo tirada faraha badan ee Ogaadeen waa tirada waxa weeye sankadhuudhiga iyo uraagta ku hoos jirsisay wey. Waa laangaab, inaad laangaab tahay ayaa caddaanaysa, qabaadna aad tahay. Waayo shalay ra'iisul wasaare maadan ahayn, waad noolayd, Xasanoon ku amrin, Xasanoon idinka qaadanin. Maanta haddaad ka degto, haddii waxa weeye xilka ra'iisul wasaarenimada lagaa qaado, ma feer baa ku jabaysa? Ma laf dheer baa ku jabaysa? No, kuma jabayso. Taytalkii ra'iisul wasaare waad soo martay, taariikhda waad gashay, saxaafadda waad ku jirtaa. Nin ra'iisul wasaare oo Xamse Cabdibarre la yidhaahdo oo inuu waxa weye Ogaadeen oo laandheeraa ra'iisul wasaare Soomaaliya ka soo noqday inuu jiro, waxa weeye taariikhda waad gashay. Laascaanood marka intaad tagtood ka soo noqoto, Xamar ka soo degto, subaxa haddii subaxii Khayra 7 daqiiqa lagaa qaado, ilaa waxa weeye magacii qaadatay oo meel kasta waxa weeye ra'iisul wasaare inaad tahay, sida Khayra iyo waxa weeye Farmaajo ra'iisul wasaare u soo mareen iyo Cabdiweli Gaasiyo, titlekii waad qaadatay. Marka maxaa ku jabay? Waxaa kuu kordhi lahayd oo keliya laandheeranime iyo wiil waxa weeye qadiyad leh iyo waxa weeye tolkaa SSC inaad bumbuunis. SSC waxaan ognahay waagii waxa weeye Daahir Yaalakan TPLF ee SSC u gacangelisay, TPLF u gacangelisay maxay ahayd? Hargeysa jabhadda waxa weeye Jooxo, halgamayaasha Jooxo, naftadoorayaasha Hargeysa waa laga dhiibayey, Garawa waa laga dhiibayey, ma fahan? Meesha keliya waxa weeye aan laga dhiibin waxay ahayd dhulkan Galmudug loo yaqaaniyo, waxay ahayd SSC bay ahayd. SSC sababta waxa weeye TPLF ay Daahir Yaala ka ahayd gacanta ugu geliyeen waxay ahayd nimanka aad is haysaan ee Jooxo ee Ogaadeeniya, annagu Hargeysa waan kaaga soo dhiibi karnaa, laakiin nimankan gaalada neceb ee Daraawiishta la baxay ee Dhulbahante dhulkooda ayay nimankani joogaan, halkaasay tababarada ku sameeyaan, halkaasay ka yimaadaan. Haddii waxa weeye Boosaaso ay kasoo degaan oo Eritrea ka yimaadaanna, halkaasay waxa weye dhul Dhulbahantaan ay soo dhexmaraan oo Ogaadeeniya laga soo geliya. Somaliland gacan buuxda, si buuxda waxaa gacanta ugu geliyey Mali Sanawi baa SSC ugu geliyey. Taariikhdeeda waan ognahay. Marka Xamsow, taariikhdaa ma haysid miya? Reefma ugu dee waa dad iska madoobey. Waxa ay Ogaadeenka waxa weye muxuu ahaa Etoobiya ma tiide, waa dad waxa weeye sidii digaagtii lugaha dambe soo ugu dhaqay. Malaha taariikhba ma haysid, taariikh ma haysidoo nin waama ku koray baa tahay. SSC in gacan buuxdo Siilaanyo iyo waxa weeye Daahir Yaala Kaahin gacanta loo geliyo, Mali Sanawi baa ka dambeeyey. Sababtaasina waxay ahayd jabhadda halgamayaasha Jooxo ayaa si nabada waxa weeye Laascaanood iyo Buuhood iyo Taleex ugu noolaan jiray. Marka taariikhda adigoo xiirinaya tolka inaad maanta u tagto wax kaaga jaban male, laf dheer kuma jabayso. Laakiin maanta hadday SSC aqoonsiisaa ku weydo taariikh iyo waxa weeye muuqashaha maanta aad Laascaanood adoo dheeri badan oo suud qaba aad kasoo muuqatay, waxa weeye qori u eg, waxqabad bay u tahay Dhulbahante. Dhulbahantay fiqishini waxqabad bay u tahay SSC, waxqabad bay u tahay, taariikh iyo siyaasad bay samaynaysaa. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu dhahaan dhowrayaa, Xasan Sheekhna Ismaaciil Cumar Geelaa rimuudka u hayo, waa ayaan darro ku haysata, waa ayaan darro ku haysata. Ee waxa weye maanta taariikh samayso oo weji samayso, doorashaa soo socota, siyaasaddaa dhex gashay, cidimo kuma aqoonin. Xildhibaan dowlad goboleed oo Jubbaland waxaad Afmadow laga soo doortaad ahayd, ra'iisul wasaare ninkaa nasiib badanba ma arag. Karaani waxaad ahayd baagga u wadaad ahayd Axmed Madoobe, xildhibaan dowlad goboleed baad ahayd, gabadh Abgaalo Wacayslo laandheeraad qabtay, xildhibaan waxa weye MCA baad ahayd, MCA Kenyaanku waxay MCA u yaqaanaan, MCA to prime minister. Ninka ayaan badan ninkaasi weligay maar, waayo ma soo jabin, hogaamiye kooxeed ma soo noqonin sida Axmed Madoobe iyo ragga kale, Morgan iyo waxa Cumar Jees iyo ma soo jabhadaynin, nin soo halgamay ma aha. Muxuu ahaayey xildhibaan intuu kasoo bilaabay xildhibaan dowlad goboleed, federaal maadan soo marin, federaal haddana waxa weeye wasiir dowliye agaasime maadan soo marin, maadan soo jabin, xogeeye ra'iisul wasaare maadan soo noqonin. Waxaa tahay MCA, muxuu ahaa waxa loo yaqaano xildhibaan dowlad goboleed, Afmadowta waxaa tahay prime minister. Marka ayaanka iyo waxa weeye cawadhalad baa tahay. Xasan Sheekh waxa weeye ayaankaa kaama reebi karo, waa dhalmada hoodada waad u dhalatay, hoodada ka faa'iidayso oo siyaasada hadhow aad kusoo gasho samayso. Haddii kale waxa weeye meesha ku hay haddaan nahay Ogaadeen, annagu waxa weeye Hawiyaanu abaal u haynaa, Abgaal baanu abaal u haynaa, la-aantood waxa weeye saaxadda siyaasadda mayna soo fuleen. War way qoraydniyo la-aantood maxay tahay? Hadduu Xasan kusoo saarin, nin kale kusoo saari lahaa oo Murursado madaxweyne noqday ama Habar Gidir ra'iisul wasaare ka dhigi lahaa Ogaadeen way soo mari lahayd gooray soo martaba. Marka Xasan waxa weye hadduu ra'iisul wasaare kaa dhigay, magac iyo titlekii waad qaatay, taariikhdii miidiyahana waad gashay, cidina kaama reebi karto. Beri haddii lagaa qaado ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xamse Cabdi Barraa tahay, laakiin tegitaanka Laascanood waxbay kuu samaynaysaa. Intaa waxaan ugu dheeraanayaa ninka waxa weeye dalbaha isku dhufanaya Ogaadeenay bilaa qadiyadda ee waxa weeye Adisabi iyo Nairobi inuu ka amar qaato aan u malaynayo, ma garanayo meeluu ka amar qaatee. Qalbiga xorka ma aha Xamse Cabdi Barre, fariinta hala gaadhsiiyo.
Siyaasadaada dambe iyo mustaqbalkaaga dambe siyaasadeed waxaa buunbuunin kara oo kor u qaadi kara oo weyneyn kara oo taariikh aad ku samayn kartaa maanta inaad SSC ka degto oo aad weliba si cad uga hor dhahdo SSC waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka, madaxweyne Firdhiyana aad ku casunto shirarka loo qabanayo dowlad goboleedada. Waayo Galmudug maxay tahay? Xasan Sheekh baa xoog ku ansixiyey xag iyadoona shuruudaha maamul goboleed buuxin. Waa gobolka Galgaduud iyo Mudug oo bara wey. Mudug ilaan waa naqaanaa, haafna Majarteen baa degay, haafna Habargidir baa degtay. Haafkii Habargidire waxa weeye koonfurta Gaalkacayo iyo maxay ahayd Galgaduud yuu dowlad goboleed ka dhigay. Hirshabeelle iyo yuu dowlad goboleed ka dhigay. Gobolka Banaadir waa dowlad goboleed. Shir kasta waxa weye aayaha Soomaaliya laga tashanaya Madaale wuu fadhiyaa, finishna wuu fadhiyi jiray. Marka ku casun ninka waxa weye ku casun. Ma waxaad sugaysaa Xamse Cabdi Barrow nacasnimadaada, Dani Dalow? Dani waan ognahay xasidnimadiisa iyo waxa weeye qaabdarridiisa, in waxa weeye uu pressure idinku saaro shirarka dowladda uu saa uga maqnaado. Ilaan hadduu ka maqnaado ninka la baxay Deni, hadduu shirarka dowladda ka maqnaado oo uu marka waxaad sugaysaa Deni oon ognahay xasidnimadiisa inuu pressure idinku saaro inaad SSC aqoonsataan oo fagaarayaasha shirarka dowladda aad keentaan, miyaad Xamse oo ka sugaysaa? Intaa waxaan kaga baxaya ninka waan ku dheeraaday. Muuse Biixi way u dhammaatay. Caruur buu waxa weeye soo ururiyey. Caruurtaasina waxa weye waa la duban doonaa, sidii xasiidkii ayaa loo duban doonaa carruurtaas. Idinkaa qabsan waayo carruurtiina, idinkaa qabsan waayo habrow. Hadhow waxa weeye ha odhanina muxuu ahay. Teeda kale waxaan u sheegayaa jamaahiirta iyo madaxweyne Firdhiya iyo garaadada SSC, carruurtaa markaad qabqabataan xeer Qaramo Midoobay ma xerin kartaan. Qaramada Midoobay waxay rabtaa inay tirahdo maanta way arkaani Qaramada Midoobay SSC muxuu ahaa Isaaqland waa nabad bay leedahay. Oog intay tagaan carruurtaa wixii carruur may kala socaan oo celiyaan. Hadhow carruurtaa rabto inay isku keen qarqarxiyaan. Markaad qabqabataan oo maxbiis ka dhigtaan, qaarna ay dagaalka ku dhaawacmaan, qaarna waxa weeye ay barxaan oo ayada waxa weye dhurwaagu uu ku cuna baktigood, ayay rabtaa inay Human Rights Watch, Amnesty International inay soo hadlaan bay rabaan oo yidhahdaan waxa weye SSC carruur bay gabcaha ku haysaa. Wax carruuroo dhiibi kartaan ma u sheekeeyey? 1000 kun dollar baad qaadanaysaa. Maamulka qabiilaysan ee 33 sano dowladda ahaa askariga $1000 uu 33 sano bixin waayey ee hadda laydinku beerlaxusanaya maxay tahay? Nothing you are. Isaaqu caqli ma leh. Sidaa daraaddeed Isaaqow dhulkiini waad haysataan. Aniga meesha inaan war akhriyo uma imaanin. Waxa weeye sida saxdaan ka hadlaayay jirta ayaan ka hadlaa, runta ayaanan ka hadlaa. Captain Serious baa la yidhaha. Isaaq dhul xad Ingiriis uu dhigay wax la xirinayaa ma jirto. Xad Ingiriis uu dhigay haddii la xirinayo, Puntland baa waxa weeye raaci lahayd koonfurta Soomaaliya. Puntland baa waxa weeye Banaadir land ka mid noqon lahayd, Banaadir State. Waayo Muqdisho ilaa waxa weeye Garowe Talyaani baa ka talinayay koonfurta Soomaaliya. Marka Puntland baa Banaadir land ahaan lahayd. Sidaa daraaddeed Isaaq waxa weeye 50 sano ka Ingiriis 50 sano ka badan Soomaaliya ma joogo. 50 sano kadibna ummaddii baa ku kacday, waana la eriyey. 50 sano marka waxa weeye jidad uu xarxariiqay intuu waxa weeye maalin cagafcagafyo soo qaatay uu mermeri u yidhahdo waxa weye halkan Mariixaan baa le, halkan Abgaal baa le, halkan waxa weye Isaaq baa le, halkan Dhulbahantaa le, halkan waxaa la British Protectorate area la dhahaa uu yidhi. Ma soconayso. Isaaqland maamul la dhaho dhista, maamulka Isaaqland iimaansada, nin Isaaq oo daacada u dhiibta oo fureen madaxweyne uga dhigta. Shilinkii waxa weeye canshuuro Berbere laga qaada si fiican ha loo cunay oo fureen madaxweyne ka dhigta, ama waxa weeye Jaamac Shabeel dhulkiina iimaansada. Xadka waxa weeye SSC waa lebi gaatama. Maanta haddaad xabad qashoo siisaan Burco, wallaahi Burco, wallaahi muran gelayso. Burco ayaa wallaahi muran gelayso. Waxa weeye aan dukaamada iyo waxa weeye bangiyada bililqaysanaynaa, bangiyada ayaan bililqaysanaynaa. 33 sana nabad ahaydeen ileen annagu nabad 33-kaa sana nabad kumaana noolayn. Maraan SSC dhexdeeda dagaasho, mar Puntland iyo Dhulbahanta ay dagaalaan, iyo mar waxaanu ku jirnay maxaa Somaliland aan la dagaalaan ku jira. Muqdisho waxa maanaan dhaamin 33-kaa sana ee Burco iyo Hargeysa nabadda looga jiifay. Marka nabaddaa yaraad haysataan iyo sawirada aad gelgelaysaan ayaan idiin qoonsanaynaa haddaad xabad waxaweye gumays dhankeeda qash usoo siisaan.